Waxa uu si toosa ugu bareeray oo uu caado ka dhigtay dariiqa gooni goosadka, kala goynta dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu bilaabay cayda madaxda qaranka Soomaaliyeed. Madaxda qaranka Soomaaliyeed oo la caayo, caruur laga hadli mayo iyo social media wax ka hadlaya, laakiin in madaxweyne dowlad goboleed uu cay la soo fariisto oo uu caayo mas-uuliyiinta dalka waxay calaamad u tahay kala geynta dowladnimada. Waxaa horta Soomaaliya kala jaraya waa aragtida Siciid, wuxuuna ku kala waxayna salka ku haysaa Siciid wuxuu rabaa Soomaaliya inuu xukumo. Caqligii uu isticmaalayana wuxuu noqday inuu Soomaaliya Puntland ka fogeeyo. Wuxuu noqday qof kasta oo taga madaxtooyada Soomaaliya inuu sumcadda ka dilo, uusan la shaqayn. Si qofkaas sumcadda uga dhimato buu mashruuciisoo dhan baba waa sumcadilka madaxda qaranka, fogeynta ummadda Puntland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaa saaxiibayaal. Horta anugu ninkaan ma aqaan inuu Hawiye yahay iyo inuu Daarood yahay, inuu Soomaalida kale yahay ma aqaan. Waxa uu ka hadlayana waad maqlaysaa. Waxbaan rabaa marka inaan idhaahdo. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi xilliga gu oo xilli gu barwaaqaa la joogo baa gabar baa reere u joogtay, naag aad u qurux badan ah. Rag damaacay kama dhammaadee, raggii shukaansanayay waxay ku aragtay mid aysan markaa u bogin oo dee markaa aysan jeclaysan, way buraan budha. Marka xilli gu barwaaqaana waa lagu jira. Waxay tihi: "Gugaanow laguma dhamo, gugaanow laguma cuno, garoorkow laguma dhamo, nin nooluba naagadooyo nafluhu iga daba noole," bay tiri. Wallaahi waxaan aad ula yaabo mataqaanaa hadda arrinkan. Ninkan wuxuu yidhi maalin walba Xasiciid wuxuu aflagaadeeyaa buu yidhi madaxda qaranka. Madaxda qaranka ninka uu ku sheegayo waa Xasan. Horta ninkan Hawiye iyo Daarood Soomaali qolo uu ka yahay horta ma aqaan. Waxaan baa jeclahay, aad u jeclahay weliba kuwa daawadayaalkayga ah inay ii soo sheegaan ninkan qolo uu yahay, qolada uu yahay. Hadduu Hawiye yahayna hadda gurigeeda oo meel loo raacay leedahay, hadduu Daarood yahayna ayana gurigeeda oo meel loo raacu leeyahay. Laakiin waxaan rabaa bal waa inaan wax tusaalaysiiyo. Wuxuu yidhi wuxuu caayaa, aflagaadeeyaa madaxda qaranka, wuxuuna jecel yahay buu yidhi Soomaali inay kala go'do. Ilaahay baa idinku dhaarshay, runta annagoo ka hadlayn, Xasan iyo Siciid markii aflagaada la yidhaahda iyo cay iyo xumaan iyo kala geyn ummadda Soomaaliyeed yaa ku leh? Xasan soo ninkaa naqaana maaha. Hadalladiisa weli hadal yar oo kooban oo tusaale ah markii Siciid hadda iyo laysbarbar dhigo iyo Xasan. Siciid markuu uu hadlayo wuxuu ka hadlayaa ilaa 24-ka saac waa daawanaa, waa aragnaa hadalladiisa. Xasanna waa aragnaa. Wax un mataqaanaa markaa siyaasadda uu qof ku riixa ayuu ka hadlaa. Siciid baa wuxuu sameeyaa qof madax ah ku yidhaahda Farmaajo waa nin naagu furay ka ilma dhalahayo. Soo Xasan ma ahay? Xilligii xitaa Farmaajo ay ishayeen Siciid Cabdulaahi Deni, hal kelmad baa la arkaa oo wax Soomaali saaka haddii waxa la qiimaynayo qiimayn, taasuna siyaasad bay ahayd. Oo maxay ahayd? Waxay ahayd Farmaajo inuu sii joogo hadafkayga koowaad iyo kayga labaad iyo kayga saddexaadba waxaan baadigoobayaa inaan Farmaajo sii joogin. Siyaasad baa la isku hayaa, waxyaala yar yar oo tartiib aho macna dee wax un siyaasad ah waa un siyaasad. Laakiin Ilaah baa idinku dhaarshay, Farmaajo wuxuu ka ilmo dhalayaa naagu furay sii joogitaanka Villa Soomaaliya. Waad ogeydeen Farmaajo waa Mareexaan. Waxaad ogeydeen oo dhan Xasan bay ahayd wixii waxaa samaynayay. Cayda maalin walba hadda uu la taagan yahay oo uu leeyahay kuwii xuxunka ahaa meesha joogay waxa weeye kuwa ma 24-ka saac cay. Haddii cid qaran ay ku gafayso, haddii madax iyo shacab Soomaaliyeed lagu gafayo, 24-ka saac Xasan baa la taagan.
Maroodi takarta saaran ma arka, kan kale takarta saaran buu arkaa baa. Below baad tahay, qaa'in anaa haddir ku leh, below tuuga baa tahay. Haddaad Daaroo tahayna wax dhintay oo dabadhirifaha tahay. Islaam baa tiri baa la yidhi, Islaam baa tiri baa la yidhi, intii wiilkeedii waxyaala looga soo sheeg sheegay ammaan ah bay tiri, kaas anugu ammaan kuma ogey, mindha mindha meelo kale baa Ilaahay idinka tusay, kaa ammaan kuma ogey. Haddaad Daarood tahayna, Alla Ilahay magacii Daarood iyo sharaftii Daarood iyo karaamadii waa dhumisay. Haddaad Hawiyo tahayna, hadda adeer caqligeedii iyo waxtarmadeedii baa kaa muuqata. Saaka ninka Siciid Cabdulaahi Denina ku aflagaadaynaya, uu caaya madaxda qaranku caaya, Xasanna ka dhigaya musallimka. Saaka ninka caqliga weydiinaya iyo dadka u sheekaynayo caku social media sidiisaba falidikaani buu noqon inaan iskaga baxno, faraha ka qaadnaa la qaata. Saa haddaan lagu kala xishoonayn, haddaan run laysugu sheegayn, haddaan kan xun iyo ka fiican aan la kala aqoon, oo kii xumaan la leeyahay qabyaalad lagu ammaanayo ama dadnimo xumo iyo wax un liitanimo ah lagu ammaanayo, kii fiicnaana la caayo la leeyahay waxba ma galo, lama kala sooci karo. Waa isku dharqaanabatay hadda Soomaaliya, isku dhex yaacday, mid xun iyo mid fiican midna lama kala yaqaan, wanaaggeeda iyo xumaanteeda midna lama kala saari karo. Saa Xasan oo saaka kursiga sidaa aragtaan ugu fadhiya oo ummad saan arka u kala geeyey oo dalkii iyo dadkii saaka dhammeeyey oo kuwii Muqdisho jooga wax aragta 24-ka saac lagu samaynayo. Waxaad aragtay shacabka Muqdisho keli ah, iska daa dadka keliya gobollada kale, Muqdisho keli ah ninka saaka ku arki waayey Xasan waxa uu ka samaynayo oo Siciid Cabdulaahi Deni oo dalkiisa iyo dadkiisu u bad qabaan saa kale aflagaadu u geystay, asagoo ka shaqaynayo in dalkii dadku sii kala fogaado. Yaa labadooda ka shaqaynaya in dalkii dadku sii kala fogaado? Waa madaxweyne markii magac la yidhaahdo. 4 sano baa ku dhammaatay. 4-taas sano muxuu ka shaqaynayay? Puntland iyo Jubbaland midkoodna inaysan wax saaxadda siyaasadda la yidhahdo cagaha aysan soo saarin. Soo hab qabiil maaha, ma hab siyaasadeedba, ma dowlad baa waxaas? War Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma dowladnimaa? Puntland iyo Jubbaland isteedyada Soomaaliya soo ka mid maaha? Waraa budgetkiibu ka jaray oo diyaaradihii dagaalkaad ogeyd oo Calmiskaad ka dhacahayay, buurahaad ogeyd oo ay Daacish kula dirirayeen ciidamada Puntland baa waxaa la diiday. Ilaahay baa idinku dhaarshay, la adoogaa iyo awowgaa baa la gub, adoogaa iyo awowgaa la gub, najis najis dhalay dheh, midgaan ah. Waryaa, soo ninkii ma aha ciidamadaad ogeyd oo Calmiskaad kala dirirayay qabiil ahaanta? See qabiilkaas u guulays? Puntland oo maamul goboleed ah buu wuxuu ku hiteeyey ninkaas colaadda u qabo dadkaas, wuxuu ku hiteeyey cadowgay la dirirayeen. See uga guulaysteen? Baasaboorradii iyo fiisihii dhaawaca dibadda loogu qaadiyo u diiday. Etoobiyaa qaadatay. Yaa saaka Etoobiya iyo saaka ninka Abiy Axmed iyo yaa saaka noo sokeeyey? Xasan Sheekh ina gumeed, ina gumeed dhalay boon ah meesha ku hadal bartay baa taha. Cadowgana aan aqoonin, afxumadana aan aqoonin, nasabtinimadana aan aqoonin. Anu qolada tahay maaqa saaka, qolada aad tahay baa wax saaka keli ahna kaga gaabsanaya. Qolada aad tahay qola aan kuu saaraana garanay, laakiin waa heli. Qolada aad tahay waa heli. Kilibkuna mar labaad buu soo noqon doonaa, mar labaad buu soo noqon doonaa haddii Ilaahay idmo. Kilibku cadowtinimada Xasan Sheekh Maxamed ummadda Soomaaliya u qabo oo weliba habqabiilka iyo beelaha uu ku kala beegsanayo, waxyaalaha ay leedahay cadowgaad ogeyd oo buuraha Calmiskaad laga saaray oo ciidanka Puntland keli cid taraxday aan la arag, hub uma geyn, dhaqaale uma geyn, wax kale ha nugu tarin baa layidhi, fiisaha bas nasiib, baasaboorka hanolo kugu dhuftee aan qaadanne. Waa diiday, lama keeni karo yidhi, wax baasaboorka fiisa loogu dhufan kara malebi ciidanka ku soo dhaawacmay Calmiskaade ee Puntland. Ma madaxweynaha marka yaa xun saaka ma u malayn lahay Siciid Cabdullaahi Deni ciidan kusoo dhaawacmay mataqaanaa meesha la yidhahda biyo meesha maxay ahayd, Dayniile iyo maxaan leeyahay, ii sheege, meelihii halkaan ahaa ay kula dirirayeen Al-Shabaab maxay ahayd, ama Shabeellaha Hoose ama Shabeellaha Dhexe, mid kastaba ha ahaatee, saaka inuu fiise u diidi lahaa oo hab qabiil ugu diidi lahaa, Ilaahay baa idinku dhaashay, ka suurtoobi lahaa Siciid Cabdullaahi Deni? Kama suurtoodin, xaqiiq inaysan ka suurtoodin, damiirkaasna uusan lahayn, damiir xumadaa inuusan lahayn, in qof Soomaali ah saakay, qof Soomaali ahoo cadow shisheeyaa la dirayo dalkooda ku soo duulay, ninkii dhammaa oo madaxweynaha u ahaa inuu yidhaahdo Wax fiisaa lama siinayo. Say uga guulaysteen cadow wiilal Soomaaliyeed. Xasan baa laga hayaa, cid kale lagama hayo. Adna maanta Xasan baad ku tilmaantay madaxweynaha qaranka. Siciid baa caayaa tiri. Waa dembi, waa dembi, waa dembi inuu caayo, waa dembi, waa dembi. Yaa ka weyn dembi adduunka? Yaa dembi ka weyn shacab Soomaaliyeed oo hantidoodiina la dhacayo, ayagiina la laylaynayo? Dembiga ka weyn maxay tahay? Ma lagu maxkamadeeyo asaga? Ma maxkamad la soo saaro? Ma la dacweeyo? Ma loo sheego? Waree, waree, dadkii oo dhanna waxay isku noqdeen riyo iyo orgi laysku sii daayey waalay ah. Maxaa ka soo baxaaya? 12-ka maantaas o dhan waa iscaysanaya baa ka yeeraysa. Wax najiidaana ma kala gaaraan. Caqligii Soomaalida saasuu noqday. Midkii xumaa iyo midkii fiicnaa waxaa loo kala soo celayahay. Ardaal kaste intuu soo fariistuu qofkii fiicnaa wax ka sheegaya, qofkii xumaana ammaanaya, wax allaynaya, wax soomaalinimadii ay u dhimatay, wax dadnimadii iyo damiirkii dilaya waa waxaas. Inta waxaa lagu jirana Soomaalina heer gaari mayso, guulaysan mayso, nabad arki mayso, dowlad ay ku xisaabtanto oo dadka shacabka u turto oo wanaagsana la arki maayo. Xamar maxaa ka taagan? Carjuudhe, carjuudhe, ma hadli kartid. Xagee lagu arkay dowlad ku haysa shacabkeeda carjuudhe? Aragti kama dhiiban kartid, ma hadli kartid. Soo ma aha? Soo lama oran karo diktaateernimada xagga iska dhig? Soo lama oran karo hab qabiil baa wax la iskugu baabi'inaya, wax iskugu eryanaya, magaca dowladeedna waa lagu qaraabanaya? Hadda Puntland iyo Muqdisho laba dowladood baa ka kala jirta. Markii hadda la fiirsho dowladda Xamar iyo dowladda Puntland, dowladda anigu ma oranaya dowlad Soomaaliyeed, ma dhahi karo Xamar dowlad Soomaaliyeed baa ka jirta. Dowlad Xasan iyo dowladda Siciid markaa hadda soo gaabsho, waad aragtay 24-ka saac dadku xorriyatul qowlkooda si 24-ka saac say rabaan u hadlaan. Waxaa aragtay sheegayaan, ciidamay soo bandhigayaan, waa is aruursanayaan. Siciid waa qaldan tahay dhah, wax la xiriiraya maartay, wax la abiyuusaya maartay, wax la dhibaataynaya maartay. Xamar maxaa imaanaya? Gabar yar oo bajaajley ah, bajaajley caawa geeriyo nolol midna lama hayo, way hadasha, ruuxaana ma qabatay, soo qabtaa waa albaadigo gurigooda loogu dhacaya. War xaggee taallaa sharaftii karaamadu marka oo Xasan qaranka ku yahay? Waxaase adduun iska jooga ilmaada riyaalow. Ninkan qoladiisa iyo meeshuu ka soo jeedo iyo magaciisa ciddii taqaana ila soo wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.